Iyadoo xaqa uu leedahay haddana in kursigaas dhowr iyo 20 milyan oo Soomaaliya ka dhexeeyo in ay u tanaasusho. Marka heshiiskaas waa naga ogolaatay inay tanaasusho.
Arrinkaas reactionkii ka dhashay waxay noqotay in warqad la soo saaro. Warqadaas oo aanan waxba ka ogeyn, laygala tashan, wax allaali waxaan ka ogaa jirin la soo saaro. IPU da administrationkana soo wacdo, warqad baa kaa timi. Warqadii waxay noqotay warqad markii la weydiiyey, "Miyaad tanaasushay?" "Maya," baan iri. Baarlamaankaagii speakerkii ama guddoomiyihii baa soo diray baa la yiri. Aan waxba kama ogeyn baa iri.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka Xildhibaan Marwe Cabdi Bashiir looga guuleystay. Wuxuuna sheegay Gudoomiye Abshirow inay jiraan fursado badan oo la xiriira bulshada Bariga Afrika iyo sidoo kale in Soomaaliya hesho xubin muhiim ah oo Qaramada Midoobay ka tirsan. Waxa uu sheegay in arrintan ay Soomaaliya madaxdaas la qaateen, Xildhibaan Marwene ay ogolaatay inay hesho fursadan Soomaaliya.
Markay taas soo baxday, aniga waxaan joogay magaalada Luanda. Ninka ugu sarreeya ahay maanta wafdigan hogaaminayo, labada aqalna ka socdo baarlamaanka Soomaaliya. Madaxdii Soomaaliya aan wada hadlaynay. Dowladdii Tanzania marka sideedaba dowladaha waxaa ka dhexeeya heshiisyo laba dhinacooda ka dhexeeyo mararka qaar ama heshiisyo dhinaca badan dowlad kasta oo caalamka ah. Marka maadaama labada arrin ay nagala shaqaynayso, inaan ku biirno bulshada Bariga Africa iyo in kursi Qaramada Midoobay ah oo muhiim u ah Soomaaliyana inaan ka helnay dowladda Tanzania ay ku ololeynaya madaxdoodii. Marka taasaa keentay in madaxdeena Soomaaliya iyagana kursigan kala shaqeeyaan in Tanzania ay hesho. Marka arrintaas imaatay, heshiis waxaa jira aniga aan garwadeen ka ahaa, aniga iyo guddoomiye Aadan Madoobe iyo Xildhibaan Marwa noo dhexeeyey. Marka heshiiskaasaa marka dadka aad ay u fahansaneen, kaasaa rabaa inaan caawa aan qeexitaan ku sameeyo, ma garatay? Heshiiskaas wuxuu ahaa maadaama dal xora aan nahay oo Soomaali ah, Soomaali lagu magacaabo, heshiisina adduunka la geli karno. Marka xukuumaddana ay ka gaabisay inay noo sheegto waxa ka dhexeeyay Tanzania iyo Soomaaliya oo labadaas heshiis ah. Annaga waa ogeyn in bulshada Bariga Africa lagu biiraayo, marka laakiin inay Tanzania ka shaqaynaysay in Soomaaliya East Africa Community ay ku biirto, suuqaas ay Soomaaliya ka faa'iidaystana, inay noo sheegaan ahayd, nooma sheegin, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Meeshaasaa gaabis ka jiray. Marka annagoo ololaheena wadana waxaa soo baxday in la dhaho Xildhibaan Marwo, arrintaasaa jirto, labadaas kursi aan Soomaaliya doonane, kursigan waxaan rabnaa inaan u tanaasulno. Marka heshiiskaas wuxuu ahaa aniga Shaada Madoobe iyo marka Marwa naga dhexeeyey, meel fiican uu maraayey. Markii ugu dambeysay marka waxaan ku heshiinay in Xildhibaan Marwo ay tanaasusho, ay ka tanaasusho arrintan iyadoo Soomaali u hiilinayso, labadaas arrin kale ugu hiilinayso Soomaali inay maanta adduunyada kasoo muuqato. Aan maxaan ku waxaan ku heshiinay inay gabadheenna Xildhibaan Marwo tanaasusho. Arrintaasna anigana waa ogaashay Aadanoo asigana waddankii safar ugu maqan oo shirar ku maqana, khadka telefonkan ku wada hadlaynay. Marka heshiiskaas habeenaan galnay in dowladdii Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed aan u turno, aan annagoo kursigan gabadhan iyadoo xaqa uu leedahay haddana in kursigaas dhowr iyo 20 milyan oo Soomaaliya ka dhexeeyo in ay u tanaasusho. Marka heshiiskaas waa naga ogolaatay inay tanaasusho.
Xildhibaan Marwo oo dhankeeda warbaahinta la hadashay waxay sheegtay inaysan tanaasulin, islamarkaana aysan waxba ka jirin wararka sheegaya inay tanaasushay, waxayna caqabada dusha u saartay guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya.
Arrinkaas reactionkii ka dhashay waxay noqotay in warqad la soo saaro. Warqadaas oo aanan waxba ka ogeyn, laygala tashan, wax allaali waxaan ka ogaa jirin la soo saaro. IPU da administrationkana soo wacdo, warqad baa kaa timi. Warqadii waxay noqotay warqad markii la weydiiyey, "Miyaad tanaasushay?" "Maya," baan iri. Baarlamaankaagii speakerkii ama guddoomiyihii baa soo diray baa la yiri. Aan waxba kama ogeyn baa iri. Sidaa daraaddeed ma aan tanaasulin, sababtoo ah qofka tanaasulaya waa inuu ogyahay sabab u tanaasulaya. Marka anigu waxaan diidayay inaan noqdo qof daciif ah oo go'aankeedii ka laabanaysa. Ma rab inaan saa u muuqdo. Waxaan diidaya inaan hanjabiyo boqolaalka Soomaaliyeed ee yaryar ama da' kasta leh isu soo diyaarinaya inay magaca Soomaaliya ku tartamaan. Waayo dadka qofka waxaa ugu muhiimsan hanka. Hadduu qofku hanjabo, wax ka xun ma jirto. Hanjabiddana waxaa ugu wanaagsan qofka go'aanka leh. Go'aan qaadashaduna waa wax Ilaahay dadka uu ku arsaaqo. Ilaahay baa mahadale, Ilaahay baa igu arsaaqay inaan go'aankayga ku adkaystay, wixii aan kala kulmayana aan qadar Alla tahay.
Siyaasiyiin fara badan ayaa dowladda Soomaaliya madaxdooda waxay ku eedeeyeen doorashadii shalay dhacday, waxaana doorashada xilka madaxweynaha adduunka ku guuleystay haweeney ka socotay waddanka Tanzaniya, waxaana u tartamayay afar waddan oo kale ah Tanzaniya, Malawi, Senegal iyo Soomaaliya. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.